Xabsiyadu waxay ka mid yihiin meelaha lagu ciqaabo oo dembiyada looga dhaqo dadka dembiyada geysta, haddii ay noqon lahaayeen dembiyada la xiriira bini'aadanimada iyo sidoo kaleetaba dembiyada ka baxsan ee ay dadku ay u geystaan xayawaanada. Xabsiyada ku yaala dunida ayaana inta badan waxaa buux dhaafiya maxaabiis fara badan, kuwaasi oo loo xiro dembiyo kala duwan, kuwa qaar oo loo soo qabto tuuganimo falal ay ka mid tahay, iyo sidoo kaleetaba kuwa loo soo qabto in ay dilal iyo sidoo kaleeto dad ay dhibaato u geysteen, kuwaas oo dhammaantooda muddo dheer maxkamadaha iyo sidoo kaleeto hay-adaha cadaaladdu ay ku xumaan kadib markii ay laamaha dembi baaristu ay qofka ay ku soo caddeeyaan in uu yahay qof galay dembiga lagu tuhumayo ama lagu soo eedeeyey. Xabsiyada ku yaala dalalka qaaradda Afrika ku teedsan iyo sidoo kaleetaba qaaradaha kale ee dunida ayaa aada loo buux dhaafiyaa oo maxaabiis fara badan ay ku xiran yihiin. Haddaba waxaynu kula wadaagaynaa dal xabsiyada kireeya. Kosovo ayaa ogolaatay in 300 oo qol oo xabsi ah ay ka kireyso Denmark si ay u yareyso ciriiriga ka jira jeelasha Scandinavian-ka. Denmark waxay bixin doontaa khidmad sanadle ah oo gaaraysa 12.8 milyan oo geni 5ta sano ee soo socota, waxayna sidoo kaleeto ay gacan ka geysan doontaa maalgelinta tamarta ee cagaaran ee dalka Kosovo. Qolalka kirada ah ayaa loogu talagalay in lagu hayo oo lagu xabiso dambiilayaasha la xukumay ee ka yimid wadamada aan ka tirsanayn Midowga Yurub. Kosovo waxay leedahay inta u dhexeysa 700 ilaa iyo 800 oo xabsi oo aanan la isticmaalin. Labada dowladood ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis socon doona muddo 5 sano ah, kaasi oo la dhaqan gelinayo iyada oo xabsiyadaasi laga kireynayo dowladda Denmark si loogu xabiso dadka dambiilayaasha ah ee lasoo qabtay. Waxaayna Kosovo ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee kireeya xabsi. Haddaba daawade, ma kireysan lahayd adigoo xabsi? Warbixinta ayaynu kusii soconaynaaye. Warbixinta ayaynu kusii soconaynaaye. Dalkan ayaa si iskiisa ugu dhawaaqay in uu ka go'ay Serbia sanadii 2008-dii. Guud ahaan Kosovo ayaa lagu wadaa inay hesho lacag dhan 210 milyan oo yuuro 10kii sano ee soo socota, iyadoo ka faa'iideysanaysa kireynta xabsiyada ama sidoo kaleetaba jeelasha oo 50 kilomitir u jirta caasimadda Pristina. Wasiirada Denmark ayaa lagu wadaa in ay booqdaan xabsiyada ku yaala Kosovo, Kosovo oo kireysa xabsiyada. Dhaqdhaqaaqayaasha labada wadan ayaa dhaleeceeyey tallaabadaasi oo leh Denmark maaha in ay u soo dirto dambiilayaasha ajnabiga ah oo ay ka fogeeyaan qoysaskooda iyo sidoo kaleetaba dalkooda. Waxa aanu samayn wixii aanu kari karnay, isla xeerarkaasna ayaa lagu dabaqi doonaa xabsiyada Denmark, ayuu yiri wasiir u hadlay gudaha dowladda Kosovo. Kuwa Kosovo loo diray ma noqon doonaan maxaabiis halis ku ah dadka iyo sidoo kaleetaba duunyada ee gudaha dalka Kosovo. Waxaa sidaas yiri wasiirka cadaaladda Kosovo Albulena. Qof kasta oo lagu helo dembiyo argagixiso ama sidoo kaleeto xanuunsan looma diri doono Kosovo, ayuu sidoo kaleeto hadalka wasiirka uu sii raaciyey. Heshiiskan ayaa u baahan doona in la ansixiyo oo ay baarlamaanada labada dal ee Kosovo iyo sidoo kaleetaba Denmark ay meel mariyaan. Fikradda dhoofinta maxaabiista kuma cusba Yurub, maadaama Norway iyo sidoo kaleeto Belgiumka ay hore u kireysteen qolal xabsiyada Netherland ka mid ah. Maxaabiista dalka Denmark ayaa sanadii u dambeysay kor u kacayay, halka tirada askarta asluubta ah ay hoos ay u dhacaysay. Asluubtu waxa ay qayb ka yihiin ciidamada waardiyeeya xabsiyada iyo sidoo kaleeto maxaabiista. Tan iyo sanadii 2015-kii, tirada maxaabiista ku xiran Denmark waxa ay kor u kacday 3400 ilaa iyo 4200, halka tirada askarta asluubta ay hoos u dhacday 2500 ilaa iyo 2000. Denmark ayaa sanadihii u dambeeyey aada uga adkaanaysay soo galootiga, waxayna soo rogtay shuruuc iyo sidoo kaleeto dhowr xanibaado oo ay ku jiraan amar lagu kala saarayo lamaanaha da'da yar ee magangelya doonka. Toddobaadkii horeeto, wasiirkii hore ee socdaalka ayaa lagu helay dembi ah in uu sharci darro ah kula saaray lamaanayaasha, iyadoo maxkamad lasoo taagay. Waa wasiirka Denmark. Garsoorayaasha ayaa sheegay in go-aanka wasiirkaasi la xaliyey.
Xildhibaanada Denmark ayaa si aqlabiyada ugu codeeyey in wasiirkaasi laga saaro baarlamaanka uu qeyb uu ka mid ahaa. Kosovo waxay sidoo kaleeto ay qorsheyneysaa in muddooyinka soo socda ay kireyso qeyb ka mid ah xabsiyada dalkeeda. Kosovo waxay ka mid tahay dalalka ugu xabsiyada badan dunidan aynu ku noolnahay, iyadoo sidoo kaleeto Kosovo ah dalka ugu xabsi kireynta badan caalamka. Waxa inta badan oo xabsiyada uu ka kireeyaa dalalka kaleeto ay ku badan yihiin falalka ka baxsan bini'aadanimada iyo sidoo kaleeto dembiyada kala duwan ee dunida ka dhaca. Waxaana Kosovo ay qeyb ay ka tahay in ay qorsheyso haatanba kireynta xabsiyo kaleeto oo hor leh. Waxayna dooneysaa iyo dalalka kale ee ku teedsan wadamada Scandinavian-ka lagu magacaabo in ay ka kireyso xabsiyadeeda. Waana waxay ka mid tahay dalkaasi ilaha dakhli ee ka soo gala sanadkiiba. Waxa uu ku tashtaa oo uu kireeyaa xabsiyadiisa si uu dhaqaalo uga abuuro. Waxaana dalkaasi u dhisan xabsiyo aad u fara badan oo kor u dhaafaya 700 ilaa iyo 800 oo xabsi, kuwaasi oo aanan inta badan dad aysan ku xareysnayn, balse haatan ay kireynayaan si dowladaha dariska la ah dowladda Kosovo ay xabsiyadaasi u adeegsadaan oo ay dadka ay ugu xirtaan, iyaguna halkaasi ay ka macaashaan oo ay ka sameeyaan macaash iyo sidoo kaleeto in ay ka diyaariyaanba waxa loogu yeero dakhli oo ay dakhli ka soo saaraan. Waxayna Kosovo ay mar weliba ay ku dadaashaa sidii ay xabsiyadaasi tirada fara badan leh ee ku yaala gudaha dalkeeda ay u kireyn laheeday ugana kireyn laheeday dalalka dariska la ah si markaasi ay lacag uga sameeyaan. Haddaba haddii aad daawade aad arki jirtay dal dhaqaalihiisa ka abuura ama sidoo kaleetaba dakhliga soo galaya ka abuura maalgelinta dalkiisa iyo sidoo kaleetaba wax soo saarka gudaha dalkiisa. Haddaba Kosovo waxay ka mid tahay, iyadoo intaasoo kaleetaba leh, ayay haddana waxay ka mid tahay dalalka xabsiyada ilaha dakhli uu u yahay, oo xabsi ayay kireysaa si markaasi ay u hesho lacag oo ay ugu kabto miisaaniyadda dalka ee Kosovo.